Adduunyo dhiman waayo, tu walba waa usoo taagnaadaa. Ruuxan aan halkaa soo saarayo sawirkiisa halkaa sare, qowlalada xumbada uu kasii daynayo, cayda uu caytamaayo, shuuba yahay, kan yahay, keer yahay, afar baa lay baneeyey, na maxaa lagu baneeyey, ciilan yahay. Ninkan magac baan usoo bixiyey. Please commentiga ugu qor haddaad nin rageed tahay iyo haddaad gabarh tahay. Markaad aragtid caqli ebera, candho aan wax tarin, sababta oo ah boog baa damqanaysa qaqle. Ninkan boog ayaa damqanaysa, waa ciilan yahay. Jah, wallahi waa ciilan yahay. Ninka fashilma ee weliba gogosha ku fashilma, nolosha sariirta ku fashilma, uunbaa saa u cabaada oo qowlalada uga xumbeeya. Master Qaji wax yaroo qalooco qaji aada moodid ayuu sitaa, kaasoo kale ama aada moodid daba muluc, muluca dabays mataqaana, ama daba muluc aad moodid buu wataa. Waa ciilan yahay. Wuxuu xumbada afka labada uga tuurayo ee uu sidaa haweenka ugu fadeexaynayo, ugu ajaafeynayo, waa ciilan xagga weliba gogosha ah. Walaalo, taas dumar kuma gaadhsiinin, waa caafimaad xumadaada iyo dee abuura lan ka oran kara. Afar baa lay baneeyay. I don't think so inay naag caqligeeda qabtaa ku yeelaysay. Dee afar adoo kala ah raadso. Gaalbaa soo diray. Dadadadada. Gaalku waa kad adoo gaajoonaya oo afka jilif ku leeyahay oo caguhu safan ku leeyihiin oo dusha qolof diindiini kaa saaran tahay, aada usoo tahriibtay, aada u timid ee meel aada seexatid iyo waxaad cuntidba ku siiyey, ee baahidii dalkaaga kaa keentay kaa samata bixiyey. Gaalku horta waa kaa. Gabadhina waa tii kugu khasaartay intii 9 bilood caloosha kugu siday, ku dhashay, gaaxdeeda kuu dhigtay, dhabarkeeda kugu xambaartay, inaad saa u nacnaclaysid kusoo gaadhsiisay. Taasina gabadh bay ahayd, way khasaartay. Aad baan uga xumahay inay adig ku dhashay habeenkaas. Habeenkaas inay xaarwalwaal dhashaa u dhaantay. Allay lehe inay xaarwalwaal dhashaa u dhaantay. Caqli ebeera, candhahan wax tarinow. Xashoobayahay odadayahay ciilan baa tahay, waad ciilan tahay. Anaan isu kaa qarxinayaa, Master Qajiyow, Master Qajiyow.